بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، وكتابك من أطيب المنح في علم المصطلح. Waxaan ku dhex jirnay أقسام الخبر باعتبار منتهى سنده ama biictibaari qaa'ili, qofkii yiri markii loo fiiriyo ama meesha sanadkiisu ku dhamaado markii loo fiiriyo inta u qaybsamo khabarku. Waxaan soo qaadanay qaybtii koowaad oo ah almarfuuc, waan ku soo marnay inuu saddex u qaybsamo, haddii lasii faahfaahiyana lix u qaybsamo. Midka ku xiga waxa weeyaan almawquuf. Mawquufkana waxaa loola jeedaa almawquufu cala asaxaabi. Meeshaan marka hadda wuxuu darsiga sheikhu nooga dhigay almawquufu iyo alsaxaabiyu wamaa tucrafu bihi asaxaabi. Saxaabiga tacriifkiisa isagana halkaan ku sheegi doonaa. Sidoo kale waxa lagu yaqaano saxaabi, maxaa lagu aqoonsan karaa inuu saxaabi yahay, inahaas meeshaan ku sheegay. Waxaa nooga sii dambeyda almaqtuuc. Wuxuu yidhi sheekhu almawquuf istilaax waxa weeyaan maa udiifa, wixii loo tiiriyey, ila asaxaabiyi, saxaabi wixii loo tiiriyey oo ah min qowlin oraah, aw ficlin ama ficil, aw taqriirin ama taqriir loo tiiriyey. Saddexdaba way noqon kartaa. Marka ficilku asaga waxa weeye, qowlku isaga waa dee oraahdii uu ku dhawaaqay isagoon aan qof kale u tiirinayn. Ficilkuna waa ficilkii uu sameeyey isagoo maaragtay aan qof u tiirinayn isagana. Taqriirkana waa wax agtiisa lagu sameeyey, zamankiisiyaa la sameeyey dhihi mayno, si nabiga baan u niri zamankiisii wax la sameeyey xataa waa soo gelayaan, laakiin saxaabiga waxaan leenahay isaga agtiisa lagu sameeyey, meeluu ka arkayo lagu sameeyey, mana inkirin. Intaas marka waxaa la oran karaa waa mawquuf cala asaxaabi, qoraahu isagu yiri. Laakiin labadaasba waxaa shardi ah oraahda iyo ficilka wax majaala inaynan ra'yiga ku lahayn, sidii hore aan soo aragnay marfuuc markaan joognay, almarfuuc alxukmi. Waxaan soo aragnay qowlku hadduuna wax majaala ra'yiga ku lahayn inuu marfuuca ku biirayo. Marka qowlka halkan looga hadlaya waa qowlkii suuragal tahay inuu saxaabigu ra'yigiisa ku cabiro, wax majaal uga furan yahay, ama qariib ha fasiraayo ama mushkil ha macneeyo ama waxyaalo kale ha ka hadlo, waxa uun lasoo istimbaadi kale oo ra'yiga boos ku leh. Aw ficlin, ficilkuna sidoo kale haddii uu yahay ficlan wax majaala aan ku lahayn ra'yi oon lagu ijtihaadi karin, marfuuciyo ku biiraayo, laakiin afcaashi kalaan ka wadnaa hadda. Aw taqriirin, taqriirkana waxaan yidhi waa wixii agtiisa lagu sameeyey. Waa garan. Asaxaabiyu wuu u gudbay. Saxaabiga horta muxuu yahayba isagu? Huwa wuxuu yidhi man laqiya nabiy sal lla alay slam, axad nabiga la kulmay weeyaan, mu'minan bihi, isagoo aaminsan inuu nebi yahay, isagoo aaminsan ayuu la kulmay, isagoo muslim wuxuu la kulmay, macnaa ku islaamay. Wamaata cala alislaami, kadibna islaamkii ku dhintay. Walow takhallalat, haba kasoo dhex gasha, daalika arrintaas, riddatun, inuu mar ridoobay, cala al asaxi, sida saxiixa. Macnaha hadduu mar inta ridoobay haddana soo laabtay, taas waxa maxaan leenahay? Saxaabinimadiisii hore usii soconayda, markaas saxaabi weeyaan oo la mid ma ahan qof hadda soo islaamay. Waa dad aad iyo aad naadir u ah aa la sheegay inay macnaha uu dib islaamka uga laabtay kadibna kusoo laabtay waqtigii nabigu sal ly slam markuu dhintay kadib. Marka ninkii sidaasoo kale ay ku dhacday, isaguna wuxuu yidhi saxaabi weeyaan. Saxaabi maxaa la yidhahdaa marka? Masalada koowaad, saxaabi waxaa la yidhahdaa qof nabiga arkay sal ly slam, la kulmay. Arkidda haddii laga cabiro macnaha waxaa ka baxaya dadka indhahala oo kale, laakiin waxaan leenahay qof nabiga la kulmay isagoo rumaysan ayuu la kulmay nabiga. Kaasi waa mid. Meeshaas maxaa ku baxaya marka? Qofkii la kulmay isagoon rumaysnayn ee dib ka soo islaamay, mathalan isagoo gaaluhu la kulmay, kadib markuu nabigu geeriyoodu soo islaamay, saxaabi ma la oranayo kaasoo kale.
Mukhadram uu noqonaya, wuxuu noqonaya taabici mukhadram ayuu noqonaya. Sidoo kale waxaa lamid a qof nabiga sal ly slam rumeeyey laakiin aan la kulmin, isaguna meeshaas waa kaga bax. Waa rumeeyey laakiin lama kulmin. Tusaale ahaan Yemen uu joogay, meelahaas kale uu joogay, baadiyuhu joogay, nabigu maqlay waana rumeeyey, mana la kulmin. Dadka qaarkood waa maqleen, waa rumeeyeen, waa usoo safreen oo soo aadeen, intay dhex soo socdeen nabigu waa geeriyooday sal Allahu alayhi wasalam. Marka maxaan leenahay? Waxa weeyaan taabici mukhadramiinay noqon doonaan, waa noo soo socdaan meeshaas. Marka waxaa ku baxay qofkii nabiga la kulmay isagoon mu'min ahayn iyo qofkii nabiga sal Allahu alay slam waqtigiisii joogay laakiin mu'min ahaa oo aan nabiga la kulmin, intuba meeshaas ku baxeen. Wamaata cala alislaam, kii islaamka ku dhintay, oo meeshaas maxaa ku baxaya? Qofkii gaalnimo ku dhintay ayaa ku baxaya, gaalnimo ku dhintay, walow saxaabi hore ha u ahaaday. Walow takhallalat, haba soo kala dhex gasho, uu yidhi. Masale kale marka u gudbay oo ah qofkii saxaabi ahaa waqtiga nabigu joogay sal Allahu alay wasalam ee kadib ridoobay haddana soo islaamay, saxaabi ma noqonaya mise qof hadda soo islaamo kaluu la mid yahay, amase qof nabiga waqtigiisii joogay aana rumaysnayn ee dib ka soo islaamay miyuu noqonaya? Maya, waxaa laleeyahay yidhi taas waxaa laleeyahay cala al asaxi waxa weeyaan inuu saxaabi yahay, saxaabi. Masale kale gudbo wuxuu yidhi watucraf, waxaa lagu gartaa asuxbatu, saxaabinimada, kow bitawaatur, inay mutawaatir noqoto, ummadoo dhan ay ku faafto, sida khulafaa uraashidiin oo kale waa mutawaatir, Cabdullahi ibn Mascuud iyo khulafaa uraashidiin iyo waxa inta lamidka, Caaisha zawjaatu nabiy, ummadda dhan ay mutawaatir ku tahay. Macnaa cadad aad iyo aad u fara badan ayaa wariyey inay dadkaasi saxaabo ahaayeen. Akhbaartu marka aad ay ugu faafto, mutawaatirkaas waa lagu ogaan karaa saxaabi inuu yahay in kale. Iyo wabil istifaadati, istifaada, istifaadada iyada waa ka yar tahay, waa ay ka yar tahay mutawaatirka, oo waatan mustafiidka kusoo marnay mashhuurka oo kale inuu la mid yahay, oo cadad ka yar mutawaatirka ay wariyeen, laakiin mutawaatirka gaari maayo, shuruudii mutawaatirka ma wato. Tusaale ahaan Cukaasha ibnu Muxsan iyo xadiidaa lagu sheegay, soo maaha? Cadad min asaxaabana xadiidkii wariyey, laakiin xadiidku mutawaatir ma ahan. Xadiidkaas marka inta wariday ayaa noo sheegtay inuu saxaabi yahay, inta waridaa noo sheegtay inuu saxaabi yahay. Marka waa mustafiid, mutawaatir ma gaarsiisna heerka uu gaarsiisan yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo ummadoo dhan ay warisay, ama ay gaarsiisan yihiin zawjaatu nabiy iyo Cabdullahi ibn Mascuud iyo ma gaarsiisna. Waa garan keliya xadiidkaasuu magaciisu ku jiraa Cukaasha ibn Muxsan uu yiri rasuul Allo ii bari inaan ka mid noqdo dadka jannada gelaya iyagoon la xisaabin lana cadaabin. Ee nabigu yiri anta minhum, waa ka mid tahay buu yiri. Waa garan. Wa biikhbaari, qodobka saddexaad, ikhbaari bacd asaxaabati, bacd asaxaabati inay sheegaan, saxaabada qayb ka mid ah khabartay oo tiri ninkan saxaabi waaye, saxaabi waaye. Haddii saxaabi u qira marka inuu saxaabi ahaa, sidaasuu saxaabi ku yahay. Tusaale ahaan nin la yidhaahdo Xumama ibnu Abi Xumama, waxaa la sheegay inuu macnaha dagaal hogaaminahay waa dambe, marka ama uu ku geeriyooday waa la sheegay, ama waxaa la yidhi maata mabtuunan, waa caloosha u dhintay, caloosha u dhintay geeri, macnaha cudur caloosha uga dhacay u dhintay awgiis. Abu Muusa Alashcari marka la jooga yidhi ninkaa saxaabi weeyaan, ninkaa dhintay saxaabi weeyaan uu yidhi. Marka Abu Muusa Alashcari kaliyaha u qiray biikhbaari bacdi asaxaabati, marka iyadana saxaabiyuu ku noqona qayb saxaabada ka mid hadday yidhahdaan ninkaas saxaabi weeyaan. Aw biikhbaari bacdi hiqaati taabiciin, taabiciinta kuwooda hiqaadka ah haddii ay sheegaan. Saxaabiga asaga hiqa la oran maayo, dhammaantood waa hiqaad. Laakiin taabici marka la joogo, hadday taabiciintu yidhahdaan ninkan saxaabi waayo, qayb ka mid ah hadday yidhahdaan waa saxaabi, ayana waa laga qaadanaya. Lambarka shanaad u dambeeya, biikhbaarihi can nafsihi, isagu inuu yidhahdo saxaabi yaan ahay. Biikhbaarihi can nafsihi, inuu nafsadiisa isagu ka khabro annahu saxaabiyun, inuu saxaabi yahay, idaa kaanat dacwaahu mumkina, hadday dacwadiisu wax suuragal ay tahay, dacwadiisu hadday suuragal tahay.
Suuragal waxaa laga wadaa qof cumrigii ina leh, waqtiguu sheegtay uu nabigu arkayna waqti macquula oo cumrigaas inuu gaari karay ay ka muuqato ayuu sheegtay. Manaa nin weyn oo oday ahaa wuxuu leeyahay nabiga sal Allahu alay wasalam ayaan arkay. Marka haddii la fiiriyo nabiga 50 sanaa kasoo wareegtay waqtigu geeriyooday, ninkana 50 sano waa ka weyn yihiin. Markaas macquul weeyaan idaa kaanat dacwaahu mumkina, dacwadiisu waa mumkin. Laakiin haddii wiil dhalinyaro ahi uu sheegto yidhaa nabigan arkay, goorma aragtay? 50 sano ka hor aan arkay. Maba gaartid, maba aada gaarina leeyahay 50 sano, maxaad aragtaa? Cumrigaaga 50 sano ma dhammay. Sidoo kale saxaabadu waqtigii ku ekaayeenaa jirta oo la isla yaqaano, oo tusaale ahaan 110 sano wixii ka dambeeyey saxaabi ma noolayn. 110 sano wixii ka dambeeyey saxaabi muuna noolayn hijriga. Marka intaas kadib qofkii saxaabi sheegta waa laga diidahay. Dabcan insiga laga wadaa ee jinniga annagu ma naqaano markuu geeriyoodo, ma ogtahay? Jinniga kuwa saxaaba ka mid ahaa oo nabiga insiga jinniga loo soo diray. Marka jinnigu intay noolaadeen ma garanayno, ilal aana ma nool yihiin war uma hayno. Laakiin insigaan ka hadlaynaaye 110 wixii ka dambeeyey saxaabi ma noolayn, saxaabi ma noolayn. Marka waxaan leenahay dacwaahu mumkin haddii ay tahay saxaabiga waa laga aqbala, inkastoo masalada la isku khilaafay hadday dacwadiisu mumkin tahay, oo macnaha waktiga uu sheeganayo ay ka horeydo 110kii, haddana cumrigiisa iyo haddii la isku fiiriyo waqti uu sheegtay inuu nabiga arkay ay macquul tahay. Intaa kadib marka qofkii sheegtana saxaabinimo laga aqbali maayo. Ummado badanaana sheegtay, ogow masaladaas u malayn inay wax sahlan. Ummado badanaa sheegtay, bal qaarkood mar dhoway sheegteen saxaabi inay yihiin, mar dhoway sheegteen. Oo nin la yidhahdo Ratan oo kale qarnigii lixaad ayuu sheegtay. Ratan Alhindi qarnigii lixaad ayuu sheegtay inuu saxaabi yahay oo uu ku dooday, oo weliba dad badan rumeeyeen oo ummado badan ku raacday inuu saxaabi yahay, oo ay wax ka wariyeen ayagoo taabiciin iska dhigaan. Imaam Dahabi iyo waa ka hadleen oo soo arooriyeen, iyo Ibn Xajar, iyo inuu Dahabi uu yidhaha: "Ratan wamaa adraaka maa Ratan, shaykhun kadaab iddaca suxbata bacda alqarni saadis 600 sana." Waa sheekh ben low wuxuu dhahay oo sheegtay inuu yahay saxaabi 600 oo sano kadib markii soo wareegtay ayuu saxaabinimo sheegtay. Wamaca daalika haddii aad aragtid cadadka rumeeyey oo ka aaminay intay la egyihiin waa yaabaysaa. Waxaad dareemaydaa ummaddu yani khatarta ay ku sugan yihiin, siday baatilka ugu nugul yihiin. Allahu almustacaan. Marka haddii uu sheegto aan yidhi waa laga aqbalaya, laakiin idaa kaanat dacwaahu mumkina, waa haddii dacwadiisu suuragal ay tahay. Shantaas qodob marka sheegay: tawaatur iyo istifaada iyo ikhbaaru bacd asaxaaba iyo ikhbaaru bacdi thiqaati taabiciin iyo alikhbaar can nafsihi biannahu saxaabi, inuu isagoo sheegtay inuu saxaabi yahay. Intaas baa lagu ogaada. Halkaas haddaan uga gudubna kaas wuxuu maqtuucu, maqtuuc isaga waa fudud yahay. Walfarqu baynahu, isaga farqiga u dhaxeeya, iyo wa bayna almunqatic. Almaqtuucu istilaax waxa weeyaan maa udiifa ila taabici, wax taabici loo tiiriyey, aw man duunahu, ama axad ka sokeeya, oo min qowlin oraha aw ficlin ama ficlan. Meesha waxaa ka baxay taqriirkii. Halkan waxaan kusoo koobaynaa qowl iyo ficil oo keliya. Marka maa udiifa ila taabici aw man duunahu waa wax taabici loo tiiriyey ama culamadii taabiciinta ka dambeyday, man duunahu oo min qowlin aw ficlin ah. Wataabiciyu, taabicigii waxa weeyaan, huwa waxa weeyaan man laqiya saxaabiyan, waa qof saxaabi la kulmay, mu'minan, isagoo mu'min ah, mu'minan bihi dhihi mayna, laakiin waxaan leenahay mu'minan, isagoo muslim ah ayuu la kulmay. Wamaata cala alislaami, kadibna islaamkii ku dhintay oo ma ridoobin. Qofkaas marka muxuu noqonayaa? Marba hadduu saxaabi la kulmay waa taabici. Haddii uu saxaabi la kulmay waa taabici. Alfarqu bayna almaqtuuci walmunqatic, farqiga u dhexeeya maqtuuca iyo munqatica. Almaqtuuc walmunqatic oo sababta u keena waa maxay? Munqatic waa kii horreeyey somaan hor usoo marnay. Wuxuu u keenay xagga luqatan, min xaysu luqa ayay isku macno ka yihiin. Almaqtuuc waa wax go-an, munqaticna waa wax kala go-an. Marka saas awgeed uu u keenay, wuxuu yidhi dadkiina iskaga qaldamay. Marka wuxuu yidhi almaqtuuc oo midkan hadda aan ku jirna ah waa sifatun min sifaati almatn, waa tilmaan ka mida tilmaamaha matniga. Mithl wuxuu yidhi alrafcu, xadiidkii in loo rafciyo ila nabiy, Ama alwaqfu in saxaabi lagu ekeeyey ama haakada uu la mid yahay qaybihiisa kale haddaan soo aragnay. Walmunqaticna waxa weeyaan sifatun min sifaati alisnaad, waa tilmaan tilmaamaha isnaadka ka mid a. Marka meeshaas ku kala baxeenba soo maahan. Mid waa tilmaamaha matniga, midna waa tilmaamaha isnaadka ayuu ka mid yahay. Mid marka waa tilmaan matni oo waa almaqtuuc, matniguu tilmaamayaa yaa yiri. Midna waa tilmaan sanadka ku dhex jirta oo ah sanadkani ma xiriiraa mise ma xiriiro, waa munqatici. Mithla wuxuu yidhi atacliiq, tacliiqu sanadka oo awalka ka go'naa soo maahan. Walirsaal, sanadka oo aakhirka ka go'naa weeyaan irsaalkuna. Marka wuxuu leeyahay waa sidaas oo kale weeyaan, sidaas oo kale uu sanadka tilmaan ugu yahay. Labadooduba marka halkaasay kula duwan yihiin, meeshaas kula duwan yihiin. Midna waa almaqtuuc, waa sifatun min sifaat almatni, walmunqatic waa sifatu min sifaat alisnaad. Keliya bacd alculamaa ayaa isku idlaaqay, midba midka kale ku idlaaqay oo isku mid ka dhigay. Macnaha waxaa ula jeedaa xadiidka munqatica ah ayay maqtuuc ku tilmaameen, xadiidka munqatic maqtuuc ku tilmaameen, sababtoo xagga luqada iska macno ka yihiin soo maahan. Imaam Shaafici ah kamida, waxaa kamida Dabaraani iyo Daaruqudni iyo kamida, ninkaasaa kamida waa garan. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi almukhadram. Mukhadramku waa maxay isaguna? Walmukhadramu istilaaxan waxa weeye man adraka aljaahiliyata, qof jaahiliyadii soo haleelay, iyo wazamana nabiy wa zamana arasuuli, iyo zamankii rasuulka, walam yalqahu, ana la kulmin, sal allahu aleyh wasalam. Marka waa midda hadda ishaarayna mar dhow, waa qof nabiga waqtigiisii joogay sal allahu aleyh wasalam, laakiin aan la kulmin. Nabiga waqtigiisii joogay lamana uuna kulmin. Marka zaman aljaahiliyana waa joogay, waqtigii jaahiliyada waa joogay, zaman arasuulna waa joogay. Jaahiliyada macnaha waa nabiga sal slam ka hor waqtigiisii intaan lasoo saarin. Marka saxaabigu wuu noqon karay, laakiin lama kulmin nabiga sal allahu aleyh wasalam, lamana kulmin. Walmukhadramuuna, kuwa mukhadramiinta ahna, aktharu waxay ka badan yihiin min 20 nafsan, 20 qof waa ka badan yihiin. Minhum waxaa ka mid ah Al-Axnaf ibnu Qays wa Abu Muslim Alkhawlaani wa Abu Rajaa Alcutaaridi wa Abu Cuthmaan Annahdi, wa hum ayagu min ataabiciina, taabiciinta ka mid yihiin, cala saxiix, sida saxiixa ah. Ana saxaabi maahane, waa taabici, laakiin taabicidu ma wada sine, waa taabicuun mukhadram, taabiciyun mukhadram weeyaan. Mukhadram marka waxaa loola jeedaa laba waqti oo kala duwan uu nool yihi. Hadda marka labada waqti maxay noqotay? Zamankii jaahiliyadana waa joogay, zamankii nabigana waa joogay, haddana nabigii muuna arkin, kadibna waa macnaha sii noolaaday. Mukhadram waxaa laga yaabaa inuusan noolaan oo waqtiga nabiga uu geeriyoodo, waa suuragal inta rumeeyey uu geeriyoodo soo nabiga la kulmay, sida Najaashi oo kale soo maaha. Najaashi wuxuu rumeeyey nabiga, waa saxaabi la oran maayo, ee waxaa laleeyahay waa taabici mukhadram ayaa laleeyahay. Mukhadramkuna marka waa midkaas, wuxuuna u keenay munaasabadda inuu taabici iyo saxaabiba ka hadlay ayuu midkaasna keenay. Baaraka allahu fiikum, ilaa hunaa, wallahu aclam.